Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa loo dhaariyay xildhibaan aan dhicin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu isku dayay oo ka mid ahaa mucaaradkii ugu weynaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka hor istaago dhaarta loo dhaarinayay xildhibaanka aan dhicin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aada u fashilmay. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Mahad Salaad, dadkaasaa soo dirsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maantan wuxuu rabay inuu ka hor istaago dhaarta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in loo dhaariyo xildhibaan aan dhicin, taasi oo ugu dambeyn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii goobta lagu dhaariyey xildhibaanada mucaaradka ku haya ama kuwii muxaafidkuba hal mar ay wada kaceen oo wada istaageen, ay sacabka hal mar hoolikii baarlamaanka oo isqabsadee. Dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku ahaa mucaarad koowaad, mar walba dhaliila uu soo jeedi jiray, sidoo kale waxyaabo aan loo dulqaadi karin. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii la dhaariyey kadib waxaa waaye wuxuu fadhiistay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Taasaa cadeynayso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan aqoonin wax cuqdad ah, sidoo kale uu yahay wadani, dadkiisana ay jecel yihiin, xabiibul malaayiinka Soomaaliya, nin keliya ee waxaa waaye maanta ay Soomaalida ku tashato markay imaado nabadda iyo odayeenta. Waa ninka dhaqan ahaan madaxda inay ku daydaan ay mudan yihiin waaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku ammaanan yahay qaab qurux badan oo hadalkiisa uu gaabsado, hadaladii iyo siyaasooyinka isdiidan iyo shisheeye kalkaalka uu aada u necab yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi marka waxay caddeynaysaa Farmaajo inuu yahay wadani Soomaaliyeed.
Wa innaa ilayhi raajicuun baa lagu haynayaa ninkii. Hadda for example, tusaale haddaa idiin soo qaatay magaalada Gaalkacyo wixii ka jiri jiray waa xasuustaan. 3 sano waxaa la gaaray heer salaada maqribka masaajidka lagu tukan fulinimo inta laga gaaray. Saasoo ay tahay rag waaweyn oo weriyaal ah baa vocal ahaayoo maalin walba ka hadlaayay, oo nin la yidhahdo hadda ay dileen oo la yidhaahdo Jamaal, Ilaahay naxariista naa siiye, maalin kasta iyo meel kasta uu tago asoo Gaalkacyo jooga buu nimankaa ka hadli jiray. Xataa waa lala hadlay oo waxaa la yidhi, war nimankaa faraha ka qaada. Wuxuu yidhi, intii anoo aamusana ii imaan lahaaya inaan dhintaa ii dhaanta anoo hadlaaya oo dadka baraarujinaya. Maxaa la sameeyey? Dadkii nimanka ay ka amar qaadanayeen kulli tartiib baa guryaha loo galay, CID baa loo diray, waa la wada ogaaday. Qof walba habeenkii 3 o'clock wiil adeer ahay baa ku jiray baa gurigiisa loogu dhacay. 3, 2 o'clock baa gurigiisa loogu dhacay ayadoo cidna aysan maqlin. Dhag dhag, tartiib waa lala baxay qofkii. Wiilkaasaan kuu sheegay habeenkii lala baxay subaxiisii islaanta ayeydiisa oo asaga soo korisay baa waxay lahayd macnaha dee wiilka waa la kaxaystay. Islaan laba islaamood wey, midna waxa weeye ayeydiis oo ayeydiis aabiis dhashay ay ilmahabreed yihiin, midna waa midaasoo macnaha dee markaas la joogtay. Midii hore asaa dilay, midii asaga soo korisay asaa dilay. Tan kale oo na soo wacaysa oo dhahaysa ma ogida markaas ayadu waxa weeye waa ilmahabreed bay ahaayeen ayeydiis aabiis dhashay. Marka subaxii bay dadka la soo hadashay, aniga iyo gabdhahan walaalnahayn oo ku jirnay. Wiilkii xalaa lala baxayoo waxay ii sheegtay xataa ninka la baxay saraakiisha ku jira inuu ahaa wiil aniga ilmaadeer aan nahay oo madaxtooyada marka hore ku jira, haddana ku jira qaybta nabad sugidda Puntland. Marka waxaan ku yidhi ninkaas haddii ninkaas dadka iskama kaxaysta aan ku yidhi, haddii ninkaasi uu khalad galana ee dee ma soo celin karta adiga, nimankan waa sirdoon way, haddii uusan khalad gelinna dee waa la soo daynaya. Marka sheekadii markaa raaraadiyey kabacdi adiga ninka waxaa la dembi weyn baa lagu haystaa niyahow. Niman badan baa lasoo daayay oon dembi aan lahayn la kaxeeyey, laakiin asaga dembi weyn baa lagu haystaa. Meeshaan kaga harnay. Meesha problemka jira Muqdisho ka jirta waxay tahay oo maalin walba lagu haynaayo inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax xun maa, way fiican tahay, laakiin brother, you cannot keep going, ma samayn karto waxaan. Sababta waxa weeye hooyadii iyo wiilkii iyo aabbihii way og yihiin. Mid wuxuu aadaya dowladdu u shaqa tagaya, midna Shabaab buu u shaqa tagaya. Hooyadii qaday u diyaarinaysaa labadoodiiba oo cidna uma dacwoon karto, oo waxa weeye saldhigga waxaa fadhiya nin Shabaaba. Haddii xataa damacdo inay baarlamaanka geyso, baarlamaanka 60% waa Shabaab, madaxweynihii baa Shabaaba.
Ninkii NISA haystaa Shabaab ah. Marka anigu waxaa aaminsana dadkaas walaalaheen reer Muqdisho ah horta ha loo duceeyo. Midda koowaad, masiibaa ku habsatay, masiibaa haysata, ma fahanteen? Laakiin ya ha laga ilaaliyo nimankaasi inaysan Afgooya dhaafin, Soomaalida inteeda kale iyo safinada gaarsiin iyo qashinka iyo Shabaabka ay dabada ku wataan. Nimankaas meeshaa lagu soo go'doomiyo, go'doon ha looga soo dhigo meeshaas, hana lagu soo koobo, ha la iska ilaaliya nimankaas. Anu intaasa kusoo koobaya. Waa mahadsantii, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo. Haddana Mihraaj, haddana ma dhiibaysaa, ma jiri, ma soo hadlaysaa?
Baaba lamise laba wax yariisa rabaan ku darsado. Horta ilmaada reelo Soomaaliya Xamar hostage waaye, Soomaaliya oo dhanna hostage waaye. Waxay u tahay dad kooban u tahay. Hadda for example, hadda maxaa la yidhi, mayd maxaa lasii waday kii u dambeeya maahano. Hotel Xayaat waa la galay. Sababaha loo galay dadku mataqaanaa oo waxba aana ka warqabin Al-Shabaab ay u saarayaan. Waxaa loo galay waa wax Al-Shabaab ay shuqul shaqo ku leedahay. Ma horta Al-Shabaab waxa la yidhaahdo ma jiro, no more. Waa Al-Shabaab waa dowlad munaafiqiin ah oo Al-Shabaab ku jiraan iyo Damujadid. Waxaa la isku haystana dhaqaalaha iyo maareynta mashaariicda wadanka Soomaaliya imaanaya waayo. Dad 5 sano gaajeysnaayoo laga ilaaliyey mataqaanaa dhici ummadda Soomaaliya inay dhacaan ee ku caano maaleen iyo kuwo ganacsatayaala oo wixii iska dhaadhiciyay inayba leeyihiin oo xataa waxba in ay baxshaan hal mashaariic xataa inay give up gareeyaan diidan. Intaas unbaa meesha ku hardamay oo hotelkan burburiyey, dadkaasna baabaash. Waxaa la yidhi maxaa dheriga hadalkan waxay sheekaduna waxay aad u kululaatay ay markii wasiirka cadaaladda lasoo magacaawda dad ayadoo lagala tashanin mataqaanaa groupkii waayo arag, ayadoo lagala tashanin dadkii mashaariicda walaaqanayay iyo Fiqi uu yiri mataqaanaa waxaan dhan annagaa maamuleenoo dadkii contractyada lahaayo mataqaanaa canshuuraha saaranayo, commissionka saaranayo, uu yiri Al-Shabaab xitaa annagaa la hadleen. Dad bay hooshooda u ahayd xataa haddii gobolada loo gudbinayo meelaha Al-Shabaab ka jirto abaaraha ay haysato, haddii raashinka loo gudbinayo dad baa marsiin jiro, baabuurta kaxaysan jirayo, lacagaha qaadan jirayo, xataa Al-Shabaabta commission siin jiro, ayakana wax sii saaran jireen. Wixii oo dhan wuxuu rabaa Damajadiid inay wada qaataan. Nin gaajeesanaa meesha imaaday. Waxa la isku dagaalayana waa dhaqaalo, waxa lasoo tuugsaday iyo wixii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee bahalkiis. In the whole idea haddaa sii fiirisid, shisheeya aftada kula jiro. Waxaa la rabaa in annagu unsaa isku haysano, balaqaana loo tuuraa, balaqiyaa ku hardameynaa. The more aan sii dagaalno, aan balaqaas ku mashquulsannahay, the more ee resourcekeena iyo waxeena ay qaadanayaan. So qof mataqaanaa soo jeedo oo heshiis ah, walaalo heshiis oo soo jeedaan, qof wax ka ag qaadanaya malaha.